Somaliland waa run, Muuse xisbiga Kulmiye way saragnay madaxweynaha la doortay. Hadda intii la doortay ilaa laba jeer aanbanuba is aragnay. Runtii wakhti badanna way isu hellay. Waxyaalahan uu ka hadlaynana arrimaha guud. Way saragnay madaxweynaha la doortay. Hadda intii la doortay ilaa laba jeer aanbanuba is aragnay. Runtii wakhti badanna way isu hellay. Waxyaalahan uu ka hadlaynana arrimaha guud Somaliland. Waa run, Muuse xisbiga Kulmiye uu ka tirsanaa ama maamulka gacanta ku hayay, rag ay xisbigaa wada yihiin yaa muddo 2 sannada warkaanu wada wadnay. Muusena runtii waa ahaa dee nin mustambeedka ah maamulka iyo xisbiga iyobuu ahaa. Marka wixii hore aanu ugu soo heshiinana waa la socday. Tii uun baanu haddana isla soo qaadqaadnay iyo doorashada oo runtii anigu aan isaga iyo xisbiyadii kale mucaaradka ahaa iyo shacabka Somaliland ba aan ku bogaadiyey sidii nidaamka fiican ahayd ee nabaddu ay wax walba ku dhammaadeen.
Waxaa jirtay Cali Khaliif in Khaatumo iyo Somaliland inay Caynabo dee muddo bil ka yar ka hor madaxweynaha hadda xilka wareejinaya Axmed Siilaanyo aad ku kala seexateen heshiis ah oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in Somaliland dee la wada leeyahay la dhiso, in Somaliland ay tahay muqadas midnimadeedu, in ciidamada Khaatumo in lagu qarameeyo ciidamada Somaliland. Arrimahaasi ma ka wada hadasheen? Seebaad se u aragtaa in Muuse Biixi arrimahaasi fulinayo?
Muuse Biixi iyo labada xisbi ee mucaaradka madaxdooda intuba taageero buuxda ay siiyeen wadahadallada iyo heshiiska aanu gallay. Muusena saan markii dhawood sheegayda wuxuuba isagu ahaa xisbigiisa maamulka gacanta ku hayay. Isla markiiba maalmo ka bacdi shirkaa isagu nooma iman, lama joogin. Caynamaanu lafteeda haddana ku shiray, heshiiskana wuu hayay. Marka khudbadihiisii iyo markaa loolanka ku jirayna waa uu ku soo qaaday isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraababa, khudbadahoodiina waa ku soo darayeen. Hadda intii doorashadu dhacdayna saddexdoodaba way saragnay. Waxaa nasiib wanaag saddexdooduba inay leeyihiin 100% waa taageeraynaa, halkii uun laga sii ambaqaadi lahaa heshiiskaas inuu hirgalo ay wada diyaar u yihiin. Waa run, qodobada ugu waaweyn waxay ahaayeen qodobkaa.
Qodobkan ah in Somaliland la wada leeyahay wax laga bedelo, maxaad uga jeedaan?
Waxaa looga jeedaa dee Somaliland waa la wadaa Somaliland Protectorate, laakiin Somalilantan hadda magacan maamulka yeelatay waa jiraan dadyow ka tirtirsan iyo afraad ka tirsan, laakiin annaku Khaatumo haddaan nahay waxaanu u arkaynay inaan bahasha la wada lahayn, inaan doorashooyinkan dhulkan intan ka dhacayay ama ha noqdeen wax aagaga aanu ka nimi ka maagay inayba isdiiwaan geliyaan. Markii ugu horreysay unbay vote ka qayb galeen oo weliba dadka xooggiisu uusan isdiiwaan gelin. Wixii la wada leeyahay ama ha noqoto hay'adaha dastuuriga, baarlamaanka iyo muxuu ahaa golaha guurtida iyo hay'adahan kale dastuuriga, waa run meel walba afraad waa laga helayaa dhulka ka timi, laakiin meel talada wax miisaaman lagu leeyahay mar walba dareenku wuxuu ahaa inaan loo wada dhammayn. Khaatumana way barnaamijkeeduuba ahaa in
Marka ma xaggii saami qaybsigaad sheegaysaa ee ku saabsan awoodda oo kale miya?
Saami qaybsiga, awood qaybsiga, laakiin arrimo aan annaka gaarba noo ahayn baa jira, arrimo aad iyo aad annaka wax weyn noogu fadhiya oo ah Somaliland hadday tahay meel la wada leeyahay waa inay ka muuqataa dareenka aanu ka qabno habkan hadda maamulku uu ku socdo. Arrimo annaka aan noo gaar ahayn oo ah meeshan sharci iyo kala dambayn iyo cadaalad sugani inay jirto, inaan amar ku taaglayn ama qof ama kooxi ku kacdaa ayan jirin. Arrimahaasna waxaan u malaynaya inaan annaku Khaatumo ahaan aana keligaiyo gooni ugu doodaynay, dadkao dhanna ay u leedahay. Kuwa noo gaarkayna waa kuwa awood qaybsiga.
Masalan awood qaybsiga oo kale, gudoomiyaha baarlamaanka beeshaad ka soo jeeda baalaan ku soo dhawaano, gudoomiye ku-xigeenka guurtida waxaa leeyihiin Sanaag Bari, wasiiro badan oo culus baa jira. Marka ma waxaad doonaysaa in dastuurka la bedelo, masalan madaxweyne xigeen labaad oo kale la sameeyo?
Maya, hadda waxaanu annaku cayimaynu odhanaynaa intaasaanu ka rabnaa, laakiin haddaad Axmedu Heshiiskaa fiirisid, awood qaybsigu ama ha noqoto fulinta oo xukuumadda ama baarlamaanka ama golaha kan guurtida ama civil serviceka, cadaaladda, ciidamada, annagu waxaan qabnaa intuba in ay noqoto wax cadaalad ku dhisan oo kuna dhisan dadkaas aagga aanu ka nimi. Mawjado kalaa ku furan.